Qof kasta wake up call buu helaa. Anin just inaan meeshaa tago unba iga ahayd, waxa weye aan kasoo faa'iidaysto cilmigaas meesha runtii ka dhici doono. Su-aal buu panelka weydiiyey ninka cadaanka dadka soconaya, wuxuu yidhi, "Who makes money while sleep?" Yaa lacag sameeya asoo hurdo? Aniga marka waa yaabay halkaas. Marka aniga waxaa ka helay wake up callkayga. Marka hore meesha inaan tago on kasoo laabtay ee, laakiin markaasaa maskaxdayda dhan isbedeshay. Dadka marka one over three gacanta la taagay, dadka meesha ajaanib u badnaa, cadaan bay mostly ahaayeen, gacanta la taagay. Waa dad ayagu hurdo lacag sameeya. Conference waxa la networking, coffee break baa la cabaa iyo qado. Dad marka gacanta taagay baan wareystay oo meesha taagnaa. Marka kulli waxay ii sheegeen inay online business mataqaana leeyihiin. Qaar ba waxay ka shaqeysanaya Amazon FBA oo in Amazon alaab lagu iibiya. Qaar ba waxay sameynayaan mataqaana trading waxa loo yaqaano ama cryptocurrency ama wax kale. Qaar ba e-commerce lahaa, qaar ba dropshipping sameynayay, qaar ba waxay content creator YouTube-ka iyo waxaas oo dhan ku dhex jiray. Qaar ba waxa weeye service bixinayo, shirkada lahaa waxa weeye oo noocyo kala duwan. Telefonkooda ba xitaa i tuseeno. Waan xasuustaa orderska, si orderska waxa weeye usoo dhacdhacayaan. Waxa weeye runtii aad bay i tuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Maanta waxaan noo hayaa ama nala jooga walaalkeen ama guest aad iyo aad qaali uga ah agteena, Geelo Bashiir. Geelo oo aad in badan ka aragteen fideoyadiisa adduunka meelo fara badan, dadka ugu influencega badan Soomaalida, haddana ugu qualityga badan waxa uu dadkeena iyo bulshadeena kusoo kordhiyey. Geela, kaaga mahad celinaya waktigaaga aad maaragtay na siisay, waktiga aad siiso ummadda Soomaaliyeed, aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay Farxaan iyo TV-gaaga ama channelkaaga Baraarujiye. Aad baan ugu farxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo madashiina. Dhalinyarta kugu xiranna maanta halka aan waqti kooban insha Allah aan ku wada qaadano, kuwii wax kala faa'iida Ilaahay naga dhiga insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaalkeen Geela Bashiir. Weli live iskumaana arag, laakiin videodaada in fara badan baan fiirsaday, especially videoga aadka ii soo jiitay waa waktiga aad ku spend garaysay ama aad la qaybsatay ummadda Soomaaliyeed ee Nairobi joogta, oo aan aad in badan oo dhalinyaradaas ka mid aan u aqaano. Dhalinyaro fara badan oo messagekaaga dhegeysto adduunka dacaladiisa dhan baan waxaan fiirinaya feedbacka, anigoo kaaga mahad celinaya timeka iyo energyga iyo aqoonta farada badan bulshadeena gelinayso. Waxaan rabaa inaan ogaado yuu yahay Geela.
Waa mahadsan tahay Farxaan. Taariikhdeedu aad uma dheera. Waxaan kusoo barbaaray, kusoo koray, waxbarashadeedii ilaa iyo high schoolka ama primaryga aan kusoo qaatay magaalada Galkacyo. 2014kii baa high school ka dhameeyey. Alxamdulilah, familkay waxay ii direen waxbarasho dalka dibaddiisa ah. Waxaan jaamacad u aaday dalka Malaysia bilowgii 2015-ka January. Halkaas weye waxbarashadeeda asaasiga ah. Waxa weye economics baan ahay arday ah. Waxaan usoo guuray dalkan Belgium. In aad u yar baan joogaa oo waxaan joogaa 5 sano. Marka taariikhdoodu ma dheera, waxa weeye intaas weeye.
Maasha Allah. Marka waxaad wax ku baratay waddanka gudihiisa, waxaad waxbarasho u aaday Malaysia. Waxbarashadii waddanka aad ku baratay iyo bixitaankii aad waddanka ka baxdood Malaysia wax u aaday, maxaad nooga sheegi kartaa wixii ku caawiyey oo maanta waxa aad samaynayso aan gadaal uga imaan doono kugu caawiyey ama kugu kaalmeeyey, Geele?
Absolutely. Waxa weeye waxyaala runtii yacay waxaa ka mid ahaa marka waddanka aad kasoo tagtid waxbarasho dibadda aadid ama jaamacad dibadda, challenges badan baa arkaysaa. Dee marka hore qof dhalinyara oo ama waxa weeye hooyadiisa, aabihiisa iyo familkiisa la joogo oo cuntadiisa loo keenayo. Alxamdulillah, family ladan baa kasoo jeedaa. Marka waxyaala badan oo challenge nolosha arki maysid, laakiin environmentka qofka markuu bedesho, weliba buugga Atomic Habits ba aad uga hadlo, qofka raba inuu isbedelo mostly waxyaalaha caawin kara waxa weeye in environmentga bedesho. Marka halkaa marka u guuray, skills badan aan lahayn baa bartay. Aan skillska hadda ku shaqeeya maha, laakiin skills waxaa kamid ah sida baabuurka loo wado kale inaan runtii bartay, dabaasho kale inaan ku bartay waxa weeye dalka Malaysia, asxaab badan oo aanan aqoon iyo waxa network fiican inaan waxa weeye aan samaystay, inaan keliga noolaan karo waddan qurbaa. Dee qof dhowrsoon oo waxa weeye qurbaa waa taqaanaa, qofka markuu galo dadna waxbarashada iskaga tagaan, dabeecado xun bay yeeshaan, balwado iyo waxyaalo kale bay bilaabaan. Qofna waxbarashadii familkiisa u diray, lacagta lagu soo diriyo jaamacadda iyo biilkaaga si saxan intaa u gashid waa howlahaagii dunida si fiican baad u qabsan kartaa. Alxamdulillah, taas aniga Waa kusoo guulaystay. Marka inaan anigu isbarto, inaan keligay waxa weye noolaan karo, family la-aantiis aan hore u socon karo baa mostly halkaa kusoo qaatay.
Maasha Allah, waa runtaa waay. Dhalinyaro badan ama dad badan oo jaamacadaha taga, waxyaaba aan loo baahnayn ama waalidkii soo diray aysan u soo dirin bay ka bartaan. Aad baan uga mahad celinaya. Ilaahay waalidkaana ha xifdiyo. Dhowrsanaanta iyo wanaaggii ay waalidkaa kugu soo direen inaad maanta ummadda Soomaaliyeed gaarsiinayso. Ma isleedahay inta dhalinyarada Soomaaliyeed aan loo dirin jaamacadaha, laga yaabo inaad adigu aragtay oo waalidkaa kuu diray, in la baro inay dhowrsanaantu muhiim tahay? Ilaahay hana wada dhowre, oo ay muhiim u ahayd dhowrsanaantu inaan jaamacadaha dad badan baad la kulmaysaa, akhlaaqa kala duwan baad arkaysaa, dhegaysidkaaga iyo caawinta ummadda aad maaragta caawinayso aan gadaal uga imaan doono. Waxaa iiga muuqata dhowrsanaan iyo wixii laguu soo diro missionka ahayd oo ahayd inaad adna wax barato, ummaddana caawiso. Inaad u baahannahay inaad dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogto aad xoogaa u taabato say muhiim u tahay dhowrsanaantaas iyo danta laguu soo diray inaysan iloobin.
Absolutely, waa run. Markuu qofka wadanka magaaladiisii ama guriga hooyadiisa uu kasoo tago buu waxa weeye qofka ogaan karaa runtii wadada uu qaadi karo. Marka intii waxa la yaryaraa wax badan waalidka iyo talooyin iyo tusaalooyin waxay la tahay dhalinyarada waa lasoo siiyey badankooda. Qurbaha markii la tagay marka meesha qofka isku ogaan karo inuu wadadii saxdaa qaadayo, inuu wadadii waxa weye uu ka leexan karo. Dhalinyar badan baan runtii naqaanaa. Hadda aanu reer Mudug ba ahay mostly. Markii la taga meelahaasna waxaa la iskula socdaa gobol gobol iyo intaa dadka isfahmi karto. Xitaa waxaa xasuusta anaga dhalinyarada nagu dhex jirtay oo aan ama reer Gaalkacyo oo isla ahayn, iskuulka isla soo dhigan jirnay, groupkiisa qaana aana meeshooda joogay, in qofkii waxa weye ciyaalka xaafadda aan isla ahaan jirnay xoogaa leexdaa, inaan intaas soo qabano, aan la shirno, aan dhahno, "Niyahow, dismad waxa weeye waxa saxdaa kasoo leexo, halkaa u socod." Marka waalidka dee wax tala waxa ani ilamaha markii qofka waddanka joogo inay waxa ay ku hartay. Marka qofka soo dhoofan still weli talooyinkii tusaalooyinkii waalid taleefon way kula wadaagaan. Mar hadduu qofka dee high school soo dhameeyo oo weliba Soomaaliya kusoo dhameeya high schoolkiisa, aniga waxaa leeyahay wax tala dambe uma harin. Waa qof dhammaystiran xag diiniyan, xag akhlaaqiyan iyo xag waxa weeye caqliyanba. Marka qofka waa choice waa aaminsanaya. Hadduu qurbaha tago oo waxyaalahan khaldan sameeyo, waa asaga wuxuu doortay weeye. Waana darre iyo uma geema is leeyahay. Qof qurbaha ka yimid oo qurbaha ku dhasho kale maybe inuu markii meelaha la tago, waalidka ka tago, waxyaala kale samayn karaa. Laakiin nin Soomaaliya ka yimid ama gabar Soomaaliya ka timid high school ku dhamaystay, mostly 18, 19 baa lagu dhameeya high schoolka Soomaaliya. Waxay la tahay waa choice oo asaga doortay.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Waxaad baratay dhaqaalaha. Sideed ugu biirtay waxaad maanta ummadda Soomaaliyeed barayso? Sidee marka aad u gaartay go'aankaas ah waxbarashadii iyo wixii laguu soo diray adigoo wada, haddana maanta meeshaad joogto? Sideed u bilowday journeygan aad maanta ku jirto? Sideed u bilowday?
Runtii journeygan waxaan u bilaabay si cajiiba baan runtii u bilaabay. Aniga horta economicska waxaan ku doortay, qof kasta wuxuu leeyahay mataqaanaa role model. High schoolka markaan ku jira 13kii iyo 14kii, madaxweynaha xilligaasi meeshaan ka imid Puntland, Cabdiweli Cali Gaas nin dhahan baa ahaa. Marka economics waxa weye professor jaamacadaha Maraykanka buu mostly wax kasoo dhigi jiray. Marka role model intuu maalin noo yimid, waa taqaanaa iskuulka baabuurka marka la istaago buu noo sheekeyn jiray. Marka anoo nin yara waxa weye waa xasili madaxweynihii hadda meesha haystay dhaqaale aanu dhina hanti iyo magac sameeyey. Qofba sibuu u helaa waxay filliga uu baranaya. Marka markaasaa xoogaa jeclaaday economic iyo businesska Cabdiweli Cali Gaas uu bartay oo heer ka gaarin anigana ka gaaro. Halkaas bay runtii igu soo dhalatay. Laakiin wax hadda ku shaqeeyo, skillska hadda aan ku shaqeeyo, si kale bay ku timid. Marka halkaan usoo guuray, hamiga aan lahaa marka hore waxay ahayd intaan wax barto jaamacadeeda Malaysia, markaa dhamaysto, wadankii ku laabto Soomaaliya, aan shaqaysto. Aabayba hay'adaha runtii ka shaqayn jiray, ilaa gudoomiye waxbarashada gobolka Mudug buu soo noqday oo nin caana wey dhankaas Mudug aad runtii looga yaqaan. Marka asaga ay ah role model, qaabka aabaha u shaqaysan jiray u shaqaysay iga ahayd. Laakiin anoo waxbarashadii markii waxa gudaha ku jira halkaanaan ka helay Europe visa, degenaansho, halkaana usoo guuray. Marka waxay noqotay wixii aan soo bartay iyo waxa weeye kulli waxa sacrificeka aan soo sameynayay almost dhowr 20 sano u dambeeyey in la dhaho iska daa, waayo meeshaan Yurub waa taqaanaa iyo America mostly waa la xamaalaa. Weliba anagu barrier baan haysto, communication barrier, oo halkan wadamada Yurubka oo Ingiriiska waxa ku hadlaba wadanka UK iyo waxa weeye wadanka Ireland oo kale baa runtii ku hadlo. Laakiin Yurubta kale luuqado kale baa looga hadlaa, oo waa waxa weeye waa sacrifice badan baa bixinaysaa. Xataa Englishkii meeshaan laguma hadla, waxaa lagu leeyahay from scratch, luqad cusub soo bilow, nolol cusub soo bilow, high school soo bilow, waxaaga dhanka kacbay noqonayaan.
Marka maalinba waxaa tagay shir mostly. Marka Malaysia joogay baa waxaan xaadiri jiray conferenceyada. Waa jeclaan oo arday team ba ahayn isku xiran. Waxa weye marka conferenceyada waddanka ka dhaco Malaysia baan xaadiri jirnay anaga wax baranayno. Hobby waxay noo ahayd hobby, weliba safara u geli jirnay. Waxaa xasuustaa inaan conferenceka businesska iyo wax kastoo events oo aan ka faa'iidayna aan ka qayb geli jiray. Halkaa marka usoo guuray barnaamijkii waan sii watay. Maalin anoo internet ku jira waxaan Google garay conference business meelaan ka dhacayo. Qof kasta wake up call buu helaa. Anin just inaan meeshaa tago unba iga ahayd. Waxa weye aan kasoo faa'iidaysto cilmigaas meesha runtii ka dhici doono. Waxaa dhacda marka shirki marka aan ka qayb galay, nin cadaan oo meesha saarnaa buugga waxaa lagu sameeyay la dhaho waxa weye Rich Dad Poor Dad baa lagu soo bandhigaya xilliyada marka coronaha uu bilaaban rabay bay ahayd, 2020 bay ahayd, coronaha bilaaban bay ahayd. Markaan ka qayb galay, su-aal buu panelka weydiiyey ninka cadaanka dadka saarnaya. Wuxuu yidhi, "Who makes money while sleep?" Yaa lacag sameeya asoo hurdo? Aniga marka waa yaabay halkaas. Marka aniga waxaa ka helay wake up callkayga. Marka hore meesha inaan tago oon kasoo laabtay ee, laakiin markaasaa maskaxdayda dhan isbedeshay. Dadka marka one of three gacanta la taagay, dadka meesha ajaanib u badnaa, cadaan bay mostly ahaayeen, gacanta la taagay. Waa dad ayagu hurdo lacag sameeya. Conference waxa la networking, coffee break baa la cabaa iyo qado. Dad marka gacanta taagay baan wareystay oo meesha taagnaa. Marka kulli waxay ii sheegeen inay online business mataqaana leeyihiin. Qaar ba waxay ka shaqeysanaya Amazon FBA oo in Amazon alaab lagu iibiya. Qaar ba waxay sameynayaan mataqaana trading wax loo yaqaano ama cryptocurrency ama wax kale. Qaar ba e-commerce lahaa, qaar ba dropshipping sameynayay, qaar ba waxay content creator YouTube-ka iyo waxaas oo dhan ku dhex jiray. Qaar ba waxa weeye service bixinayo, shirkada lahaa waxa weeye oo noocyo kala duwan. Taleefankooda ba xitaa i tuseeno. Waan xasuustaa orderska, si orderska waxa weeye usoo dhacdhacayaan. Waxa weeye runtii aad bay i tuseen. Alxamdulilah, maanta hadda aan taleefankayga hadda tabtay ninka ii tuseen baa anigana haddeer xitaa hadda iga codstaan waa idin tusi karaa orderada hadda u dambeeyey noo soo dhacaya waxa weye businesska aan sameynay. Markaas wixii ka dambeeyeyba shirki aniga iguma socon, maskaxdayda way baxday. Dad u baqilqaylay maaha, anu waxba lama socon. Anu ordiyaa guriga imid. Waxaa xasuustaa Google-kaa tegay, "How to make money on online." That was waxa my first question aan geliya Google-ka ahayd. Dee Google-ka haddaa mar soo gashay, YouTube soo gashay, waa dareemi kadhaa boqolaal qof baa kuu sheegay. Laakiin halkaas bay ka bilaabatay inaan waxa weeye processka ka bilaabo.
Waxaad heshay role model fiican, Cabdiweli Cali Gaas. Maantana adiga ummadda Soomaaliyeed waxaad u tahay role model. Sida hadda videoga aan ka hadlayo, Nairobi dhalinyaro fara badan oo dhowr boqol ilaa almost 500 oo qofood oo ku daawanayso role model u tahay. Waxaad bilowday journeygii skillskaad bilowday, waxaad bilowday meetingadii aad tagtay oo confidencega kuu dhisay oo Rich Dad Poor Dad seminarka lagu sameynayay. Waxaana taabasho kugu samaysay, saan u fahmay, yaa lacag sameeya isagoo hurda.
Absolutely.
Maxay tahay challengeyada aad la kulantay bilowgaaga?
Wallahi challenge badan baa la kulmay. Challengeda aan la kulmay horta waxaa ka mid ahaa in qofka rabo inuu online ka sameeyo waxa weeye xirfado inuu u baahan yahay number computer, waxa loo yaqaana gear ama stuffs computer inaad u baahan tahay waa number one. Number one waxaad u baahan tahay waxa inaad xirfado baratid. Marka aad waxa computerka geetid, skills badan inaad baratid oo Udemy oo kale, Skillshare ama YouTube-ka free tutorial ama macallimiin Soomaaliya. Haddii markaas waxa weye runtii ma jiri jirin macallimiin Soomaaliya xilliga aniga aan bilaabayay. Fursado aniga aan helay waxaa ka mid ah xilligii coronaha baa ku aadamay, guryaha la isku xiriyo, shaqooyinka banaanka markaas waa la joojiyey waddanka ajoona. Qof kastoo shaqaynay waxa la guriga iska joog, mushaarkaaga waa lagu siinaya. Marka fursadahaas aniga waa hela. Businesska waxa lahaaba corona business, master business 21ka iyo 20 waxa weeye dhamaadkiisa bilowmay. Corona business baa loo yaqaanaa business xilliga coronaha bilaabmay. Dad badan baa kusoo biiray runtii xilligaas, weli social media xoog loogu soo biiray. Marka skills badan inaad barto baa waxay bay noqotay. Qofku caawinaya ma lahan. Soo marka waa inaad keligaa Google-ka la saaxiibtaa, YouTube-ka habeenka computerka aad ku daahdaa. Xirfad kasta aad is leedahay maanta waxbaa ka fahmaysaa, macallin kasta is leedahay waxbaa ka faa'iidaysaa, mentor kasta aad qabsatid, podcast badan aad waxa weye dhegeysatid, buug badan aad geeto, English entrepreneurs iyo business, wax qof walba wuxuu jecel yahay oo runtii akhristay ilaa markii ugu dambeeyay aan aniguba bilaabay waxa weeye social media.
Aadan kaaga mahad celinaya. Waxaad u baahan tahay inaad barato skills fara badan oo qeybta computerka ah, iyo waxaad u baahan tahay inaad ka barato online-ka oo waagaas aysan jirin macallimiin fara badan oo Soomaali ah, laakiin maanta laga yaaba inaad hesho macallimiin fara badan. Koorsooyin waxaan sameeyaa oo personal growth ah oo dadka inta ugu badan markii ay kobcaan ay rabaan inay internetka iyo businessyada galaan bay rabaan inay sameeyaan. Laakiin dhalinyarada waxa ugu badan ay weydiinayaan waa waxyaabahan oo ka mid ah adigu aad ka tahay Ma aragtay, master ka tahay oo aad garanayso oo aad ku lead garayso oo videoyadaada aan dhegeysto aad ka u fara badan, knowledgeka ama detailska saad u bixinayso, aad Ilaahay subxaana watacaala gift fara badan kuu siiyey. Maxay tahay marka challengeyada aad kala kulanto ama ku aragta dhalinyarada Soomaalida? Ma hunger la'aanba, ma gaajaanan jirin oo baahi baan jirin, ma consistency baa ku aragta? Maxay tahay overall, maadaama aad adigu isbartay, adigoo laga yaabo luuqadii saad sheegtay waddanka inay kugu adag tahay, challengeyada aad kala kulanto Soomaalida inaad barto maxaa ka mid a wixii aad baratay?
Horta challengegii igu weynaa aan la kulmo waxay ahayd in horta dhalinyarada Soomaaliya aan ka dhaadhicino in onlineka lacag laga sameeyo. Waa one of the waxa uu ahaa kii igu adkaa abid. YouTube-ka u weyn online business baa aniga hogaamiyaa. Sidoo kale the biggest blog af Soomaali ah oo online business looga hadlay baa hogaamiya. Saddex qof baan ku qornaa ilaa iyo maanta, 2020 ilaa iyo haddeer waa qornaa. Websitekeena geelobasha.com buu ku jiray. Almost skill kasta ama wax kasta online baan kasoo hadalnaa. Waxaasoo dhan marka waxaan u sameynay in horta dadka fahmaan in onlineka lacag laga sameyn karo. Marka tii ugu weyneed oo dhalinyarada aan waxa weeye aan weli bilowgii markaan bilaabana, waxaan xitaa qaar bana maagi jirin in waxaan lacag lagama sameeyo, scam weeye, naga ciyaarta, ilaa ay noqoto marka dambe inaad tusno xitaa YouTube in waxa weeye lacag laga sameyn karo, aan tusno in lacag laga sameyn karo blogga, waxa loo yaqaano in onlineka wax lagu iibin, qofka aqoontiisa, skillkiisa iyo wax service kasta uu bixin karo uu sameyn karo, in qofka coach uu noqon karo, consultant oo businesskaas uu sameyn karo, qofka inuu xirfad intuu barto skill sida web design, intuu mataqaana Fiverr tago iyo Upwork iyo Pure Pay Hour, freelance.com, platform international jiro, freelance badan ku jiro, qofka iska diiwaangeliyo, halkaas xirfadiisa kusoo shaqaysto. Marka tii ugu weyn hortaas ahayd dadka inaan fahansiino oo inaan mataqaana webinars u qabano online iyo offline u qabano in onlineka lacag waxa weye laga sameynaya. Final marka u dambeeya way fahmeen, ilaa ay soo baxeen youtuber badan iyo dad badan online business ku jira gadaashan gacanta soo qaban. Hadda online business kalo TV ama channel successful hogaamiye ayagana. Marka taas ay ugu adkayd runtii.
Macnaheeda waxaa ugu adkaa inuu qofku aamino waxaan in wax laga sameeyo. Waxayna ka imaan kartaa laba waxyaalood oo koorsida anigana macno weyn u samayso, oo ah qofka aaminada uu naftiisa aaminsan yahay ama aaminada uu teknolojiyada aaminsan yahay ama aqoonta uu leeyahay. Waa waxa ugu dhibka badan oo haddana qofka bilo-aadanka in lagu qanciyo ah. Maxaa waxaa la yidhaahdaa, doontu biyaha way martaa, laakiin biyaha ay ku degto waa biyaha gudaheeda soo gala. Beliefka qofka gudihiisa ku jira wey waxa ugu badan oo qofka celiya. Maalin dhawt waxaan ka qayb galay shir Minneapolis ka dhacay oo Warsamo Baday nin la yidhaahdo uu sameeyey, nin Soomaaliya oo Canada ka yimid oo Maxamed la yidhaahdo, oo dadka wuxuu tusayey dhaqaale uu ka sameeyey hal transaction oo online business ah oo $20,000 to $30,000 oo one transaction oo one nights uu ka sameeyey. Marka dad badan baa beliefkaasu ku yaryahay, waxaana keenaysa inay keen. Seed u malaynaysaa marka beliefkaas in badan oo dhallinyaradeena ka mida, Geelow, oo onlineka ugu jira ama TikTok iyo waxyaabaha lamidka ama social mediaha ugu jira wax qaldan in loogu dhisi karoon arkay course aad samaynayso, ayagoo meel kala jooga oo Soomaaliya jooga ama meel kala jooga, inay onlineka lacag ka samayn karaan? Beliefkaas oo loo dhisi karaa ama aaminidaas in lacag laga sameeyo meeshaan ay run tahay, inay naftooda aaminaan oy samayn karaan iyo inay ku dayan karaan ama heli karaan dad sidaadoo kale wax bari kara, see beliefkaas loo kobcin kara?
Runtii horta dhalinyarada Soomaalida way fahan fudud yihiin, laakiin xagga aaminaada onlineka laga yaaba waqti ku qaatay, laakiin haddeer alxamdulilah way fahmeen. Beliefka waxa u waaweyn la samayn karto in wixii dadka loo sharaxo inta loo sharaxi karo oo aan laga daalin. Waa sababta blog aan u bilaabin, YouTube-na aan ilaa hadda aan maalin walba muuqaal usoo gudbino. Marka horta in wax la fahansiiyo dadkii, ayar ayar loo geliyo, because technologygan waddanka xoog ogama jira eeradan weli online business Soma ilaa hadda xitaa waa dhahnaa businessyada waa e-commercega markay noqoto aad laguma jiro, online maba jiro almost. Wax aad macnaa number yar weeye. Qof walba hadda daawanayo maanta business online wuu samayn karaa, macnaha waddankii fursadaha ka banaan oo blue ocean iyo red ocean baa lagu qaybiyaa. Marka businessyada Soomaaliya oo e-commercega ama online waa blue ocean, macnaha qof kasta meesha uu ka bilaaban karaa, ku guuleysan karaa. Marka horta in tutorials badan la sameeyo, dhalinyaradii muuqaalo loo soo gudbiyo, waxaan laga dhaadhiciyay inay wax sax yihiin, markasta waxa weye lagu dadaalo waa la sameyn kariya. In dhalinyaradii gudaha laga dhiso oo waxa weye haddii u baahan yihiin tusaale kale ilan wixii markii qofka u sharxadid inuu how see u samayn karo u samayn, qofka inuu xirfadihii barto. Marka qofka inuu xirfadihii la baro, casharo la siiyo, skills kasta qofka u baahan yahay markaas oo isleeyahay ku shaqaysan kartaa la baro, kadibna marketka la soo geliyo, lana tuso dadka online hadda ku jira sida adoo kale iyo anoo kale iyo dhalinta kale online ku jira.
Successful ka noqday oo businessooda shaqeynayaan oo sax ah, waxa weye inuu wax income leeyahay oo laakiin qofka dadaal u baahan yahay, inuu dhafuro iyo inuu soo jabo iyo inuu bixiyo pricekeeda waxaan hadduu rabo inuu helo. Business online maaha ciyaar runtii, wax ciyaar runtii maaha. Waa sida adoo offline meel business furanayo, offline ama dukaan furanayo, kharash gelinayo, taagayo weye. Marka sidaas energy iyo effort wuxuu baahan yahay, caqli badan. Marka wax sahlan maaha, wuuna guulaystaa qofka, wuuna guuldaraystaa. Waa business caadiya. Marka idin dhihi maayo business online 100% waa successful, laakiin sida offline-ka kale uma mar qofka uga halaabo ganacsiga caadiga, maybe iska ka halaabi, laakiin dadaalka iyo joogteynta waa runtii muhiim ah.
Sidaad Geela hore noogu sheegtay, waxaa tagtay seminar oo maaragtay competencygaaga dhisay oo Rich Dad Poor Dad laga sameynayay. Waxaad samaysay koorsooyin fara badan. Waxaan shaki iiga jirin inaad dhaqaale ku bixisay oo aad ku bixisay dhaqaale koboc aad naftaada ku bixisay. Si kastoo maanta dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay maal gashtaan naftooda, haddana challengega ugu badan oo qofka dhisi kara inuu ama experiencegiisa helo ama knowledgekiisa uu kordho ama beliefkiisa kordho waa inuu koorsooyin qaataa, sida mid uu bixiyaa jira ustaad maaragtay Mubaarak Haadi oo kale, kuwa adiga aad bixiso oo kale, kuwa annaga aan bixin oo kale. See bay dhalinyarada Soomaalida uga u fahmi karaan qofku war wax free ama raadin? Geela Bashiro, waxaan u baahnaa inaan koorsigaan gato, study sameeyo. Sidee buu qofka Soomaaliga ugu diyaarsan yahay marka inuu koorsigaas ku spend gareeyo dhaqaale?
Runtii waa sax. Horta waxa ugu muhiimsan oo qofka maal gashta waa naftiisa wey. Invest by yourself. Dhalinyaro badan baa ii timaado, qaar xamaaliya meeshaan waxa Yurubta aan jooga, ama qaar isooba wuxuu kule niyo 4,000 baa haystaa ama 5,000 baa haystaa, maxaa ku sameeyaa? Ni waa shaqeeyaa, shaqa xamaaliya aadaa, wixii kuma qanacsan, laakiin maxaa sameeyaa? Boos ma gataa? Ani mase runtaa u sheegay, ani waxaan dhahaa boos waxa gadan, lacagta adiga isku maalgeli. Waxaan horta shaqadaa haysid ma ku qanacsani? May, kuma qanacsani. Dhowr toban sano xamaalaya, dhabarkay way xanuunanay, waa daalay, maalin mataqaanaa wuu compliment iyo waxa weye wuu dhibsanaya. Haddii aadan ku qanacsaneen booska markaa dhisiso, guri dhisi maysid, gurigii inaa xamaali ku jirto isma keenayso. Marka waxaan ku dhahaa caqligaaga dhis, lacagtan aad booska ka daa, naftaada ku maalgasho. Sidee qofka nafta ugu maalgashan karaa? Buugaag ku iibso oo waxa weeye course ku qaado oo skill gal oo waxa weye xirfadahaasi ama English ku qaado ama Soomaali ka qaado ama YouTube ka xadaarta ka daawo, meeshaas ka daawo. Laakiin wax adiga maal gasho, podcast iibso oo buwaag badan waxa weye ayagoo waxa weye bal ka dhiga. Horta go'aanka qaado adiga oo shirarka tag, eventska muhiimka sidii maalood kaa tagto oo kale, wax looga faa'iidaysanayo, dadka aqoonyahanka isku imaanayaan waxa weeye tag. Marka waxa ugu muhiimsan qofka horta maal gashto waa naftiisa. Skillskan hadda dadka diyaariyena waa waxa weeye dee adduunka jaamacad ama school free ma jiro. Soomaaliya oo kale wax free adduunka ma jiro. At least waxa weeye serviceka inuu iska bixiyo qofka rabo, waayo qof baa waxaan waqti geliyey. Websiteka wuxuu u baahan yahay shaqo markasta in waxa weye laga shaqeeyo, softwareada ku shaqeynayo iskuulka laftigiisa waa lacaga weeye. Macalinkiiba u baahan waxa weye skillkaa bixin in waxa shahaysa la siiyo maadaama waqti waxa uu ku bixiyey. Marka wixii lacag leh, wixii lacag laga bixi horta qiimay leeyihiin. Macalinkana wuu kuu hagar baxaya, ardaygiina wax sax uu helaya. Marka wax free ma jiro, laakiin way ku khasban yihiin Soomaali qof walba inuu ka faa'iidaysto schoolskaas.
Waa runtaa waaye. Laakiin in badan oo dhallinyaradeena ka mid a, maadaama educationadu ama iskuulladu ay free ahaayeen, wuxuu u qabaa qofku waxbarasho kasta inuu free ku helayo. Sida adiga aad seminarkaas inta u tagtay noloshaada u bedelay. 2 decades ka hor baa waxaan ka tegay Minneapolis, waxaan tegay magaalo la yidhaahda Richmond, Virginia. Seminarkaas wuxuu nolosheeda ka bedelay oo journeyga maanta aan ku jiro uu ii bilaabay inaan arko maayar magaalo maaragtay madax ka ahaa, John Hopkins maaragtay dhakhtar ka shaqeeya oo Nobel Prize qaatay, chemistry oo PhD haysta, iyo dhowr boqol oo qof oo professional ah oo all of them shaqooyinka ugu sarreysa, mid sida banki xataa madaxweyne ka ahaa. Waxaan idhi, macigaal shiidaad baad ka liidataa, waxaas madaxa madow waxay ka cararayaan buu yidhi, maxaa aniga i daba dhigay? Waa exactly waxa adiga intaad koorsigaas u aaday kalifay inaad tidhi waxaan dhan ma maqlay, gurigaygii baan rabaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigeliyaa meesha ay aadi lahaayeen xaflad hebel iyo ma aragtay qof hebel baa lasoo dhaweynayaa, saad sheegtay, waa lacagta aad dhabarkaaga ku shaqaysay waxaa ka qiimo badan ama murqaaga ku shaqaysata maskaxdaada ku shaqayso. Waxayna u baahan tahay, saad sheegtay, in maal gashto ama sameeyo. Waxaan aadaynaa questionka labaad oo sababta ah dhaqaalaad businesskii ka samaysay.
Waad improve garaysay oo Soomaalida dadka sidaan hadayta sheegay ugu sarrayso, YouTubeyada ugu waaweyn midaad tahay. Dhaqaalo badan kaama soo gelaya inaad dad wax barto, wuxuu dhaqaalo kaa soo gelaya inaad businesskaaga iyo customerkaaga kobciso. Laakiin haddana waxaad wakti badan ku spend garaynaysaa inaad ummadaada. Waayo waxa aad samaynaysa u samaynaysaa, Geel?
Runtii waxaan u sameynaya waa waxaan jeclaha. Horta passion baa ku ahay number one. Weliba dhalinyarada waan kula talinaya, nicheka aad dooranaysid ama waxa businesska aad gelaysid ama waxa ka hadlaysid, number one horta passion u tahay weye, waa inaad waxaan jeceshahay weye. Number kow horta waxaan waa waxaan ku raaxaysanayo, waxaan dhib weyn weye, waxa maanta dhan ku dhex jira weye. Berigaa yaraa xataa technologyga waa xasuusta ciye ee dhalinyarta isku xaafadeen kubadda aan isla ciyaari jirin. Markii kofeega la qaadanayo kale, qof walba waxbuu ka sheekeeyaa, qofba sportska dhalin ka sheekeeya, qaar ba siyaasadda ka sheekeeya, qaar ba waxa weye dowladdii hore Soomaaliya iyo qaabka ay ahaan jirtay iyo nidaamyadii hore dad caana runtii ka sheekeeya. Markaas waxaan ka sheekeyn jiray technologyga baan aad waxa weye ugu ficnaa. Marka waa wax ilaa iyo markaan yaraa aan ku dhex jiray. Marka maanta way ii fududahay inaan waxa weye maanta dhan computerkaas ama Twitterta iskaga jiro, article aan iska akhrisado ama technologygaas xiiseeyo akhriyo. Number kow, waxaan jeclahay, wax dhib igu lahay. Lambar laba, hadda business bay ii noqotay oo dad badan baa hadda waxa weye baa wax naga sugayo oo runtii nagu xiran inaan usoo baarno oo inaan usoo gudbino oo runtii ay tahay. Marka waxaas leeyahay dee at least dunidan legacy baa laga tegayayo, legacy halkaas oga tago. Articladeeda runtii waxaan ku farxaa hadda article aan qornay, sidee CV loo qoraa, 2020-kii baa qoray. Google haddaa gelisid waa arkaysaa. Dhalinyar baa maanta kale comment kasoo bixinayo articlekaas aan 4 sano koob qornay u diyaarina. Marka macnaha wuxuu ku fiican yahay weye social media content 4 sano hor qortay, maanta qof dhalinyara kasoo faa'iidaysto, CV-giisa qurux usoo qortay, maybe berina shaqo ku helo inaa caawisid. Blog akhristay, article free ah akhristay, taa laftigeedu waa mataqaanaa waa wax qurux badan ku farxayso riwaara. Marka goalkayga waxa weeye in dhalinyarada Soomaaliya online businesska aan waxa weeye at least si xooga u fahansiino oo inuu fursad tahay. Taas wey meesha ugu dambeysa ultimate goalkayga.
I like that. Sababtu aad u samaynayso, waxaad heshay nichekaaga, waxaad heshay hibadii Alle ku siiyey iyo waxaad ku habboonayd, waxaanad ku dhex nooshaa hibadaadii ama giftiga Alle ku siiyey oo aadan ka caajisayn oodan ka daalin, dhaqaalana aad ka samaynaysa, dadkana ku caawinayso. Waa su-aal cajiiba waaye. And I like sidaad uga jawaabtay oo maaragtay aanan arag dad badan oo sidaa u fahamsan. Maxaad kula talin lahayd sida qolada aad ka hadashay oo ka hadlaya ama ku nool wixii lasoo dhaafay ama waxaan ayaga waxba dana ugu jirin oo bambiiro laba tiim ay cayaarayaan? Tony Robertson baan fiirsaday maalin dhaweyto oo tiimamka ugu waaweyn iskale basketballka share ku lehoo aan u malaynayo Warriors niman la yirahdo inuu share ku leeyahay, football team uu leeyahay. Wuxuu yidhi waxaa la ogaaday, buu yidhi, oo dhalinyarada Soomaaliyeed badan ay ku xiran tahay, raba inaad u clarified garaysa adiga sidaad hibadaada u heshay. Waxaa jiruu yidhi fanska nimanka la yirahdo ama dadka banooniga taageersan waxay ka yimaadeen ama loogu yeeraa fanatics wax la yidhahdo. Ereygaas fanatics u ka yimid. Dhalinyaro badan oo fanatics ku ah ama ku waalan waxaysan waxba ka helin, sideed ugu qeexi lahayd inay helaan hibadooda oo ay ka haraan waxaysan waxba dan ugu jirin, sida ay noloshooda qiimo u yeelato, maadaama adigu aad hibadaadii heshay?
Waa su-aal fiican runtii, Farxaan. Horta waxa rabaa dhalinyarada aan u sheego meeshaan iga daawanayso, qof kasta horta entertainment waa leeyahay, wax ceeb ma lahan. Haddaad kubad ciyaartid waa okay, haddaad chess ciyaartid wax, haddaad game PlayStation ciyaartid, haddii xataa fadhi kudiri aad leedahay oo aad jeceshahay inaad markaa shaqada ay ka timid dadka. Laakiin waxaa muhiim ah waqtigaaga inaad ku maareysan yahay, time management wax loo yaqaano. Runtii book fiican baa jira oo la dhaho How to Make Time. Dhalinyarada hadda waxaa jeclaan lahaa waxa weeye sawirkiisa in halkan loo saaro. How to Make Time baa la dhahaa. Buuggaas waa time management cajiiba buu ku siinaya aad waxa weye fiican. Entertainment waa sax, qofka entertainment wuu leeyahay, laakiin entertainment waa inaad waqti yar aad ku bixisaa, laakiin waqtiga badankiisa adiga wax dan ku ah, faa'iido ku ah, hore kuu qaadayo. Buug leh Atomic Habits wuxuu ka hadlaa sida mataqaanaa behaviorka xun la iskaga jaro, good behaviorkana loo qaato. Marka buuggaas quote cajiiba buu leeyahay oo ah maalinkii haddii aad 1 percentage ama 1% ka ficnaatid shalay, 33% sanadka markii la isku daro waxay noqonaysaa move weyn adoo guuray, ma garata? Marka tusaaloo kale, akhriska mataqaanido, wax ma akhrisid, maalinkii hal page akhri bas. Marka maalinka hal page akhrisid, sanadkii waxaa yaala dhowr buug inaad dhamaysid. Waana wax yar aada mataqaanaa dareemin, laakiin result fiican bay kuu soo saari kartaa. Schools ma aada ama xirfado Ma baratid tartiibtaada. Waxa weye 4-tii bil haddaad hal course iska baro, maalintu kale editka iska baro, si waxa 2 bil kadib web design ka baro, 3 bil kadib graphic design ka baro, ilaa iyo waxa weeye meesha u dambaysa graphic design dhamee. Sanadka dambe waxaa laga yaabaa dee haddii aad business idea xitaa ay kugu soo dhacdo inaad editingkii waa soo baratay, web designkii waa taqaanaa, graphic designkii waa taqaanaa, marketingkii waa taqaanaa, businesskaaga adaa samaysanayo, adaana waxa weeye sameynaya. Marka isku day qof walba inuu maantay inuu ka ficnaado berri. Wax yar qabo, wax badan aniga kuu diri maayo. Sheekh Mustafa wuxuu dhahaa waxa war 15 daqiiqo wax akhri bas maalinkii. Haddii aad sanadka dhan wax weyn inaad Qur-aanka dhamaysaa laga yaabaa. Record cajiiba buu runtii leeyahay. Marka adoo waxa weeye buugga hadda aan Atomic Habits, waxyaalo ku fiican waxa weeye qofka hadduu bad habit leeyahay, qaabka uga soo bixi lahaa, good habit u samayn lahaa. Marka qof tusaale kale fadhi ku durir uu la qabsaday, isla berri intuu kaco ma jari kara dabeecaddaas, waqti uu baahan inuu siiyo. Marka inuu hal kala soo baxo, tartiib u galatan transitionkaas baa uga adag ilaa intuu ka dhammaanayo halkaa kala u guuray. Ilan meesha u socdaa inuu wax fiican oo passion ka helaa uu ku qanacsan yahay, tanna kasoo kaxayso inuu helo. Hadduusan helin ma dhaqaaqo. Marka dhalinyarada waxaan rabaa timeka hadduu qofka iska hagaajiyo, waa entertainment waqti fiican oo yar waa siin kartaa ku habboon, horena waad waxa weeye wuu u socon karaa.
Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay. Qofki inuu entertainment ama meel waqti ku lumiyo oo wax yar ah waa muhiimsan tahay, laakiin waxay dhahaan noloshu shantaadaas farood waaye. Suulkaagaa ugu adag foundationka inuu kuu noqdaa la rabaa, shanta kalena aysaan u kala noqon. Suulkaaga waa inuu noqdo faithkaaga, kan waa inuu noqdo familykaaga, financeska, fitnesska iyo caafimaadkaaga, laakiin kan ugu dambaysa waxaa la rabaa fun iyo entertainment inuu noqdo. Laakiin in badan oo dhallinyaradeena ka mid a, saad ogsoon tahay, suulkii foundationka wuxuu yahay meesha aad sheegaysa inay u baahan yihiin muhiim maayo. And I like the two bookska aad ka hadashay oo ah How to Make Times and Atomic Habits. Waa two major, major books waaye oo aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan soo gaarnay marka gabagabadii. Maadaama aan all of us ognahay nolosha waxaan ka nahay dad in yar baan ka noolaanaynaa, tareen waxaan saarannahay naga soo horreeyey, meesha aan uga degaynana Ilaahay baa garanaya subxaana watacaala. Maxaa rabtaa Geela Bashiir in lagu soo xasuusto? Muxuu yahay legacyga aad leedahay Geela Bashiir in lagu xasuustaan rabaa ama uu rabo Geela Bashiir inuu adduunkan uga tago?
Runtii waa su-aal aad u fiican. Haddaba anoo adduunka saaranba already baan iska dhex arki karaa. Hadda Nairobi marka Nairobi waxay dhahaan masale markay kula kaftamaya online businesskii oo qofa, cryptocurrency oo qofa, macnaha qofka dee wuxuu kugu barto unbuu waxa weye buu kuu sheegi karaa. Marka aniga waxaa runtii aad ugu farxaa inaan waxa weye intaas oo dhalinyarada aan uga tago oo fieldigan ayna waa ogtaa waddanka shaqa la'aan xun baa ka jirto. Waxaan akrinaya haddeer, I think sanadka hore on Heritage warbixin ay soo saartay oo weliba unemploymentska ka hadlayay 2024 ka ahayd. Waxyaalaha keenayo shaqa la'aanta waxaa kamid ah bay dhaheen dhalinyarada inays waxa aysan fahansanin online-ka. Waa meesha aniga xataa aan waxa iga soo xiriiriyeen. Marka in online business inaysan fahansaneen oo fursadaha aysan ka faa'iidaysan karin. Hadda Nairobi waxaan ku sahay dhalinyaro badan oo ka shaqaysto Nairobi, laakiin shirkada Maraykan u shaqeeyo oo waxa weeye Englishkin waa yaqaan, xirfadina way leeyihiin. Marka freelance aan bay berito ugu shaqaysan. Qaar waxaa arka Fiverr ka dhex shaqaysto, turjumaano ah, Soomaaliga iyo Swahiliga, af Soomaaliga Englishka isku turjumay, bebes badan waxa u kala gudbinaya. Waxa weeye halkaas akoonna ku leh. Qaar codingka iyo waxaas yaqaano baa runtii baa ku jiro. Marka keliya ana waxas leeyahay inaan fahansiiyo dhankaas, weliba af Soomaali inaan ku fahansiiyo, muuqaal iyo qoraalba waan ku sameynaa iyo inaan aqoontoosa aan u gudbina. Marka inta dhalinyarada ay fahmaan fursad shaqa la'aanta wadankii ka jirtayna ay ka baxaan oo bal dunidan kale ay soo fiiriyaan, qofkii wax fahansan halka oo runtii fursad ay ka joogto.
Masha Allah. One of the videoskaaga ama aan dhegeystay ama hadda sidaad sheegtay oo legacyga ee kaaga mid noqon doonto waxaa ka mid oo Nairobi waxaad ka hadashay, aan filaya inay ahayd dhaqaalahaagu yuusan ku xirnaanin locationkaaga.
Absolutely.
Maaragtay, meesha aad joogto meel ka duwan dhaqaale ka samey. Weliba saad u isticmaashay erigaas wuxuu ahaa dhaqaalaha aad Nairobi ku samayso haddaad Yurub tagto inaad ka badan samayso maahan inuusan kaa go'in oo aad ka samayn karto dhaqaalo fara badan aad ka samayn karto ama aad ka yeeli karto. Shiikha la yidhaahdo maaragtay Mubaarak Haajina wuxuu yidhi oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxaad baraysa ugu badan waxaa waaye qofka in laga dhiso labada garab oo ah inuu diin ahaanna u dhismo, dhaqaale ahaanna u dhismo, ma lumayo. Maxaa yeelay Haddaad Alla aaminsan tahay subxaana wa tacaala inay wax walba ka yimaadaan, oo tawxiidkaagu uu fiican yahay, oo xarigga Alla aad haysta uu fiican yahay, xarigaagana aad soolan karto, aad samaysan karto, oo ah skillska aad dadka barayso, waa legacy cajiiba ama aad iyo aad u wanaagsan oo dhalinyaro fiican ama dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ka heli doonaan. Waxaan rabaa, xaggee bay dadku kaala soo xiriiri karaan, inaan insha Allah tacaala ku weydiiyo, si aan dadka nagu xirani oo aan koorsooyinka aan siino aanan ku xirnayn businesska ay samayn lahayn, qeybtooda raba inay businesska sameeyaan, inay kula soo xiriiraan oo koorsooyinka aad samayso ama in badan oo ka mid ah oo online business danaynaya ay helaan? Sidee kula soo xiriiri karaan? Koorsooyin hadda socdo oo ay ka qayb qaadan karaan maa jira? Bal taas nooga waran, insha Allah.
Farxaan, aad baa runtii u mahadsan tahay. Haddii danaynaya dhalinyarada inay la soo xiraan, website-keena booqan kartaan, galabashi.com, waa academy online ah. Koorsooyinkeena ama macalimiin badan baa ku jira, ilaa iyo dhowr tan macalin baa ka bixiya iskuulka. Waa koorsooyin duuban weeye, wax koorso soconaysa haddeer ma jirto. Qofka wuu soo gelayaa sida Udemy iyo wax u sameynay Skillshare standard weeye. Qofka koorsada hore wuu xaadirayaa, muuqaalada dhammaystiran buu helayaa, tartiibtiis asaa daawanayo, waana one time runtii payment. Marka website-keena galabashi.com buu ka helayaa. Soomaaliya office ku leenahay, Yurubna halkan office ku leenahay. Marka team baa shirkadda ka shaqeeyo, WhatsApp hadaa la xiriiraan, waa laydin caawinaya, waa loo shaqeynaya insha Allah dhalinyarada.
So ma u baahna inay registration sameeyaan. Waxay u baahan yihiin inay kula soo xiriiraan addresskaaga meeshaan aan saari doono, kaala soo xiriiraan ama website-kaaga kaala soo xiriiraan ama numberkaas isaga ah. Waxay samaynayaan, way registereynayaan, one time payment way bixinayaan haddii Rabbi raalli ka dhigo. Then aqoonta nooca ay u baahan yihiin oo meeshaas ku diyaarsan buu qofkii ka qaadanayaa. Haddii uu su'aal ka qabo ama uu maaragtay u baahan yahay mentorship ama counseling ama maaragtay training gooni u baahan yahay, gooni bay kaga codsanaya, laakiin uma baahno inuu course soo xaadiro. Waktigiisa iyo meeshuu joogo buu coursigaas ka qaadanayaa. Kadibna markuu barto wuxuu ku raadsanayaa saaqadiisa iyo maalgeshigiisa. Saasaan u fahmay.
Sax wey, sax wey, sax Farxaan, saas weeye, saas weeye. Qofka xitaa baadiye joogo fursad buu haystaa inuu wax hadduu internet heli karo uu soo qaato. Shahaadooyin baa bixinaa oo sax ah, waana communityna waa jiraan. Teamka qofkii macalinka wax ka rabo oo kale waa lagu xiraa, waa la caawinayaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Dhallinyaradeenna ugu badan ama dadka ugu badan oo la hadallo, ujeedada maanta aan kugu yeernan, kaaga mahad celinaya waqtigaaga, waxaa weeye waxay u baahan yihiin dhallinyaradu skills ama ma aragtay xirfad ay ku shaqaysan karaan oo ay u baahan yihiin. Saan ani adig hore uga wada sheekaysanay, not only dhallinyaradeena inay sports keliya waqti geliyaan, waxbarashay waqti geliyaan. Laga yaabo in badan oo sida hadda Nairobi dadkaad kusoo aragtay inay shahaadooyin haystaan, inay wax barteen, laakiin aysan dhaqaale ku kasbanin, maxaa yeelay shaqa la'aanta jirta awgeed. Laakiin skillskan maanta aad dadka barayso waxaa suurtagala saad adigaba dhaqaale uga samaysay, in badan oo dhaqaanada dhaqaale uga sameeyaan, sida ninkii aan kuu sheegayo one check intaa ka sameeyey Maxamedna, waxay heli karaan markay kula soo xiriiraan inay samayn karaan waxbarashada ama skill ama xirfadna inay heli karaan, the same timesna ay dhaqaale ku samayn karaan, uu sky in the limit ana limit ku ahayn amountiga ama timekooda ama meeshay joogaan. Aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo energyga aad gelisay. Haddii Rabbi raalli ka dhigo, waxaan insha Allah tacaala Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro waktiga iyo energyga iyo timeka aad gelinayso. Aan arki karo ama aan dhegaystay dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay kugu leeyihiin waa ma aragtay magic ama socodkii ama businesska noocaasoo socda, because detailskii aqoonta iyo tababarka aad siinayso oo aad iyo aad cajiib u ah. In badan oo Soomaalida ka mid ahi waa visionary, waa big picture, waxay ka hadlaan wax aad weyn bay ka hadlaan, laakiin waxyaabaha aad unique ku tahay oo ma aragtay ummadda Soomaaliyeedna ay kaaga mahadcelinayso waa detail oriented ka ah, qofkii xirfadii siduu u baran lahaa, siduu u samayn lahaa. Videoda aan fiirsada waxaa ka mid ah adigoo qofkii baraya siduu YouTube u samaysan lahaa, siduu locationska uga bedeli lahaa, siduu u samaysan lahaa. Marka qofkii qalin iyo warqad qaata oo only xataa fiirsada videoyada aad freega kusoo gelisay, anigoon weli tegin oo insha Allah tacaala danayn doono inaan soo fiiriyo meesha ay maaragtay educationkaaga ku jiro, wuxuu heli karaa ama uu maaragtay hanan karaa ama uu haynayn karaa aqoon wax ku tar leh oo uu qofku ku raadsan karo ama uu ku heli karo inuu dhaqaalo ku sameeyo isagoo meel kastoo adduunka jooga. Aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxana wa tacaala Inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro. Mana noqon doonto channelkeena Baraarujin markii ugu dambeysay oo aan kaaga yeeri lahayn, laakiin waxaan insha Allahu tacaala kaa soo qaybgelin doonaa January 11. Course baan bilaabaynaa ku dhisan ama ku samaysan qofka bilo-aadankaa inuu sameeyo koboc nafeed, oo linkigeedu ay tahay markaasaad business maalgashan kartaa. Markaad adigu kobacdo, waxaad ka mid noqon doontaa dhalinyarada ku lead garayn doona inta online businesska raba, haddii Rabbi raalli ka dhiganaya, koorsooyinkaas iyo tababarkaaga ka qayb qaataan. Aad baan waqtigaaga kaaga mahad celinayaa, Geela Bashiir. Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro.
Waa mahadsan tahay, Farxaan iyo team Baraarujiye. Aad baa runta u mahadsantahay.